الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Allah ayaa mahad iskale. Waxaan joognaa Soomaaliya, gaar ahaan degmada Afgooye, xaafadda Aytiro. Maamooyinkan waa maamooyinkii oo ilmaha agoonta u saaxiibka ahaa oo duruufta iyo fatahaadaha saameeyeen. Maamooyinka waxay ka cabanayaan inaysan weli guri helin. Sidoo kale maamooyinka waxay ka cabanayaan in joodariyaashii, dharkii ay biyaha daadka qaadeen. Sidoo kaleenta walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay ka codsanayaan maamooyinka in la tacaawuno, la garab istaago, kama qaala Allahu tabaaraka watacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Sidoo Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay, Allah wuxuu leeyahay isku kaalmaysta samafalka iyo wanaagga. Marka insha Allah maamooyinkan aa ujeedaan waa maamooyinkii biyaha fatahaadaha saameeyeen degmada Afgooye, xaafadda Aytiro. Maamooyinkan waxay isugu jiraan maamooyin ilmo agoon haysta. Maamadiiba waxay ilmahoodii gaarayaan afar ilaa iyo shan ay gaarayaan, tan ugu badanna waa toddobo, lix meelahaas ay haystaan. Marka anigana ilmahooda waxaan u ahay bare ama macalin dugsi. Ilmahoodan maaragtay diinta islaamka iyo tarbiyada islaamka ku tarbiyeeya oo aan baraa. Marka walaalaha muslimiintana waxay ka codsanayaan maanta in lasoo garab istaago. Anigaa dhahay, anigaa maaragtay codkiina iyo muuqaalkiina meel uusan gaaraynin anaa gaarsiinaya walaalaha muslimiinta iyo muxsiniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan u diraa, anaa dhahay. Marka maamooyinka codkoodii iyo maaragtay warkooda wuu iisoo gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxayna idinkaga baahan yihiin garab istaag iyo caawinaad idinkaga baahan yihiin. Maalintii fatahaadaha biyaha soo galay ilaa iyo maanta maamooyinka waxay la'yihiin guri ay si toos u degaan. Guri haddii la degayo, gurigu wuxuu u baahan yahay lacag in lagu kiraysto. Sidoo kale joodari iyo dhar, cunto midna ma haystaan. Marka insha Allah walaalaha muslimiinta muxsiniinta ah, mutasadiqiinta ah, wanaag iyo khayrka jecel, waxay maamooyinka ka cabsanayaan inay soo garab istaagaan, ay soo caawiyaan. Marka insha Allah maamooyinka intaan way kasii badan yihiin. Xaafadda dadka biyaha barakacyaasha ah oo fatahaaduhu saameeyey waxay gaaraan ilaa 200 iyo wax la jiro, laakiin 10-ka maamo a ujeedaan waa 10-ka maamo maanta ugu danta yar xaafadda. Ayagaana maanta u baahan garab istaag. Waxayna haystaan ilmo oo maaragtay agoon ah, waa dad iska danyar ah. Marka insha Allah walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaa laga codsanaa in maamooyinka lasoo garab istaago, la caawiyo. Shaksi shaksi ma aha, dhammaan muslimiinta muxsiniinta Soomaaliyeed, qof waliba magaca Soomaali wadaago, waxaan ka codsanaynaa in maamooyinkan lasoo garab istaago, Allah dartiisa loo soo caawiyo. Marka insha Allah maamooyinka iyo maaragtay codsiyadooda insha Allah maamo ka mid ah ayaa noo hadli doonta hadduu Ilaah idmo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamooyinkii oo agoonta haysata, biyo barakaca dadka hagalayaa, ana joodari ma haysana, dad walaal ee korfuuna ilaa ay haddahana wax nasiin male. Waxaasin leeyahay inay oo garabkaana qabataan, wixii Ilaahay sin soo seel inaan soo dhiibtaan.
Insha Allah number oo maaragtay idinkula soo xiriirayo.
Nambarka 5 waaye, 15 waaye, 36 29.
Okay, insha Allah walaalaha muxsiniinta muslimiinta Soomaaliyeed, maamooyinka waxay dhaheen yacni nambarka 5 15 36 29.
Furaa 5
Nambarkaasna yaa iska leh?
Nambarkaas macalinkaana dugsiga ilmaha nin baro ayaa iskale, kaasana ninkala xiriiriyo.
Insha Allah hadduu Ilaah idmo. Haye maama, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta waxaan ku codsanaynaa inay si gaar ay noo caawiyaan 10-kan ruux oo inta joogto. Maamooyinka waa ilmihii awoomanka hooyooyinkooda. Macalin Ismaaciil, Ilaahay kheyr ha siiyo, asaana soo guwaabiye, asaa codkan naga codsaday inaas noo duubo. Hadda waxaan ka codsanaynaa walaalahayna muslimiinta ah inay si garab noo garab istaagaan ay noo gargaaraan. Waxayna soo galeen biyaha haween midoow, joodara ma haysano, dhar ma haysano, caruurta iyo naftaynaan la cararnay. Ilaa hadda reer islaaminaan dul saaranahay. Reerkii anagoo saas u dul saaran, guryihii kiridooda haddaan qaabilno, lacagtiyaa tirada ka badat, ma awoodno, ka badat ma awoodno. Anigii owlaada aan isku dul saaranahay, waxaan haysano male, cunto noogu filan ma haysano. Ilmaha subixii haddaan quraac siino, waa laga yaabaa inaan caawilan ou jiidno, waxba aan awoodin inaan wax u qabsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah dhammaan walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed, maamooyinka a ujeedaan waa intaas, waa 10-kan maamo. Xaafadda dadka biyaha saameeyey 200 iyo wax la jiray gaaraan, laakiin 10-kan maamo waa 10-ka maamo fatahaaduhu aada u saameeyeen.
Oo haddana ay danyar yihiin oo agoonmo haystaan. Marka insha Allah mar kasta oo muuqaalkan idiin soo gaaro, insha Allah waxaan idinka codsanaynaa in maaragtay si lilaahiyad ah, Allah dartii ah, in maamooyinka loosoo garab istaago, loosoo caawiyo insha.